Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay fi kitaabi zakaat, aakhirkiisaan soo gaarnay kitaabu zakaat, baabu zakaati almacaadin ama zakaati almacdin yaan hadda soo gaarnay. Laakiin intaanan gelin waxaan rabnaa kelimadii shalay igu laaqantay oo musanifka uu yiri Musani: alawalu ida kaana jamiica bilkhiyaari cindii ashbahu bilaslayn aw ashbahu biaslihi. Musani wuxuu qabaa beeca wuxuu laazimaa labada wax kala gadatay inay beeci doortaan oo midkood uusan beeca uusan ku dhacaynin khiyaarkooda hadduu asiga doorto, liannahu aqwaal Shaafici baan soo marnay oo dhahayo haddii uu ninkan doorto baayica ah, beeci waa laazima, hadduu mushtari ka doorto waxdahu, sidaasuu soo yidhi. Marka wuxuu leey labadooda lagama maarmaan waa. Waxaa igu daliil eh meel kale wuxuu Imaamu Shaafici ku yidhi, qowlkiisana isku khilaafsaneen, fii rajulin xalafa bicitqi cabdihi anlaa yabiicahu. Wuxuu yidhi addoon nin baa dhaartay addoonkiisa inuusan gedin, haddaan gadana waa iga xoroobay buu yidhi, bicitqi cabdihi saas waaye. Kow, asoo saas ku dhaartay yaa addoonkii yaa yuu iibiyey, fa baacahu. Hadduu gado annahu catiiq inuu yahay. Waa masalo daqiiqan iskana sahlan si ay igu daba rogantaanan garanaynin. Marka macnaha addoonkan markii la gadaya horta oo bictuka hada alcabdi wa qabiltu uu leeyahay, labadii waa isla joogaan, baayici iyo mushtari. Hadday isla joogaanna khiyaarulmajlisaa jiro, liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Marka khiyaarulmajlis baa jiro, wa maca daalika khiyaarulmajlisoo taagan you addoonku xoroobaya. Marka beeca in loo baahan yahay labadooda inay khiyaarkooda ou dhaco ou macnaha ka baxa meeshay kala tagaan yuu beeca ku laazima buu leeyahay Imaamu Almusani. Marka kownuhu asoo khiyaarkii baayica oo weli taagan yahay, khiyaarkii mushtarna uu taagan yahay oo majliskii la isla joogo, you addoonkii xoroobay. Wuxuu la xoroobay maxay tahay? Wahada beyt lqasiid. Wuxuu la xoroobay lianna alcabda maa zaala fi mulki lbaayici, ninka gaday iyo milkigiisuu ku jira, liannahu maadaama uusan beeci dooranin uun la kala tegin, waxa weeyaan beeci ma dhammaystirmaayo. Maadaama milki baayici uu ku jiro, ninkaana hore uu ku dhaartay haddaanba gada waa xorooba, isla marka saasuu ku xoroobay. Marka wuxuu leeyahay hadday suurogeli lahayd in labadooda ay khiyaarkii ka tanaasulaan, addoonkaas ma xoroobi lahayn, liannahu bimujarad alcaqdi haddaa la yihahdo khiyaarka shardi beeca laasimkiisa umaha, haddaan yidhaahdo bimujarad alcaqdi kaana yantaqilu alcabdu ilaa milki lmushtari, mana ka xoroobi lahayn, ninkii baayic ahayna kuma xoroobi lahayn. Laakiin wuxuu u xoroobay liannahu khiyaar almajlisaa jiro. Hadduu khiyaar almajlis jiro beeci ma laazimin, wa calayhi falcabdu laa zaala fi milki albaayici, wabittaali hadalkiisii horo ou shardiya yiri addoonkayga haddaan gada waan xoreeyey uu yiri ka hormaray beeci. Sidaasaa loo jeedaa masalada. Markii hore aan diyaarinay waa ii caddeed, markii aan sharxi bilaabay oo kitaabkii aan akrinay ba haddana wixii isku dhex yaaceen. Nas'alu Allaha asalaama. Marka iska dulqaata in shaa Allahu tacaala. Aan ku soo laabana marka masaladii aan hadda ka bilaabi rabnay oo darsigeeni. Allahuma salli calaa Muxamed.
Beycu lmacdin aan ka bilowna markaan. Baabu zakaati almacdini, macdinkii, macaadintii ama macdinkii oo mufradkiisi ah zakadiisu u baab yahay. Hadda macaadinta wayna soo dhaaftay. Macaadinta waxa weeyaan waa laba qaybood, dahab iyo fido, iyo wax kale oo aan labada ahayn oo yaaquudkii, zuburjudkii iyo lu'lu'i, maaskii iyo waa badan yihiin. Marka almacaadin yaa laysku yiraahdaa. Imaamu Shaafici madhabkiisa waa soo marnay. Zakada waxay ka waajibtaa dahab iyo fida min almacaadin faqad, wamaa cadaahu waxba kama waajibto, liannahu nebiga labadan uu ka qaaday, waxaana wakhtigiisa waa jireen, asigoo dadka weydiinaya ama ha laga qaada lahay lama arkin. Sida xoolahaba laysla dhaqanay oo geel iyo lo iyo ari bes looga qaado, fardihii aan looga qaadin, ay macaadinta qayb ka tahay buu leh. Abu Xaniifa macaadinta laba uu kala baxay, laba uu kala baxdaa buu iri: maa yantabicu bilardi, waxaa dhulka ku darsamaya sida dahabka iyo fidada iyo nuxaasta iyo xadiidka iyo waxa weeyaan waa qeyb min aturaab ay yihiin in laga soo dhex bixiya mooye. Qeybna waa lagu dhex abuuraa, ka mid ma aha turaabta, sida hadda yaaquudka iyo lu'lu'a iyo maaska iyo waxa weeyaan laysa min jinsi turaab, sidiisu uu ku dhex yaallaa oo lagu dhex abuuray. Marka wixii sida dahabka oo kale carada qabsanayo zakaa ka waajibayso, wixii kalena maya, saasuu qabaa. Waa iska ijtihaad caqli ah waay. Marka wuxuu hadda uu soo celiyey waxa weeyaan labadoodii dariiqata taxsiil yuu u soo celiyey. Qaala Shaaficiyu macdin waxaa la yidhahdaa liannahu ninkan haddii jannaatu cadnin haddii la yihahdo jannadii lagu nagaanayo waay. Waxaa cadni loogu magacaabay lianna almu'miniina idaa dakhaluu fiiha laa yazaaluuna canha walaa yukhrajuuna minha. Kanna waxa weeye macdinkan waxa weye dhulkaasuu iska dhex yaalla, ilaa looga tago kama zuulay. Waxaa la yidhahdaa Cadan, waxaa loogu magacaabay magaaladaas Cadan la yidhaahda lianna tubacan kaana yaxbisu almudnibiina cindahu fayuqiimuuna fi tilka albalda fasumiyat bicadan. Qaala Shaafici: walaa zakaata fi shayin mima yakhruju min almacaadini ilaa dahaban aw wariqan. Wuxuu iri waxa dhulka ka soo baxaya zaka kama waajibin, imaa ina dahab yahay ama wariq uu yahay, fida. Ilaa dahaban aw wariqan waa la dhihi karaa, ilaa dahabun aw wariqun waa la dhihi karaa, liannahu mustathnaha waa taam oo gayru muujab ah, walmustathnaa yajuusu fiihi alwajhaani, waalarjaxu addamu, ilaa dahabun aw wariqun. Walidaalika nusakda qaarna saasay qabtaa dahabun, qaarna dahaban, labada waa isku mid. Ayib, Imaam Shaafici marka wuxuu leeyahy waxaa kaloo macaadin ah waxa waaye xukumkooda zaka ma laha. Waxa la soo bixiya dahab iyo fida keli ah zaka ka waajibaysa. Ayib, wa idaa kharaja minha dahabun aw wariqun fakaana gayra mutamayizin xataa yucaalaja binnaari. Wuxuu iri hadduu dahab iyo fida ka soo baxdo fakaana gayra mutamayizin, caradii ay ku dhex darsan yihiin, gayra mutamayiz xataa yucaalaja binnaari, intii naarta loogala tacaalo, aw iطaxni ama la shiido, aw itaxsiili in laga dhex bixiyo, falaa zakaata fiihi, zaka kuma jirto, xataa yasiira dahaban aw wariqan. Wuxuu leeyahay dhagax dhanaa soo jibsa ama dhul dhanaa soo qaaday, marka caradii iyo dahabkii iyo fidadii wixii waa isku jiraan, fa kaana gayra mutamayizin, marka zaka lagama raba xataa yucaalaja binnaar. Waxa weeyaan si looga dhex saaro dadka saaqada yaqaano oo dahabka dhalaaliyo ayagaa loo keena, way kala bixinayaan. Marka naarta waxa weeyaan waxaan dhan haddii la sameeyo dahabka khaaliska ah soo baxayo.
Waxa kalena way iska burburayaan. Xataa yucaalaja binnaari waxaa weeya naartaa lagula tacaalaa sidii dahabka loo soo saaro. Aw itaxni, wixii waa la shiidaa. Markii la shiida dahabka waa soo baxaya, caradina way iska baabi'aysaa, burburay noqonaysa. Aw itaxsiil, taxsiil waxaa weeyaan fujinta dahabkiya, waxaa dhagaxii laga soo fujinaa, biraa la gelinaa, qeyb dhamoo dahaboo isku xiran yaa dhagax dhex taal, dhagaxi waa la jibinaa, qeybtaas oo fujinteeda taxsiil la yidhahda. Falaa zakaata fiihi xataa yasiira dahaban aw wariqan, xataa yasiira dahaban khaalisan aa loo jeeda, aw wariqan aw fidatan khaalisa, saa weeyaan. Markaasay daa ay ka waajibay maahine, mala awaal lama rabo. Intaanoo dhan carada markii laga reebo waxaa ka soo bixi kara 1 kiilo dahab ah, wabitaali saasaan aan ku dhaqmaynaa, ma banaana taas. Saasuu u jeedaa musanifka. Ayb, fain dafaca minhu shayئa qabla an yuxasila dahaban aw wariqan falmusadiqu daaminun. Fain dafaca almustakhriju minhu mima dukira min aldahabi walfida shayئa qabla an yuxasila dahaban aw wariqan, hadduu ninkii markaan ninkii zakada laga rabay ma samaynin dahabkii iyo wixii ma kala bixinine, wuxuu yiri intaanan soo baxsadee intaan isku jirto oo dahabkii caradiisa ama dahabkii dhagaxiisa isku qaado, zaka u qaado. Ninkii saasuu ku bixi Maalik ahay qabla an yuxasila dahaban aw wariqan, inta dahab khaalis uusan usoo bixinin. Falmusadiqu, ninkii oo saaciga ahayo zakada qaaday, daaminun waay, saa daamaana qaaday, liannahu ninka saaciga ah tacliimaadka inuu yaqaana la raba zakada ku ansaxayso. Waxay zaka ku ansaxaynin oo isku dhex darsan hadduu qaado, asiga hadhowti dambe waxaas hadday baaba'aan damaanadooda asaa qaada, zakana noqon maayaan. Markaasuu wuxuu iri walqowlu fiihi qowluhu maca yamiinihi in istahlakahu. Hadduu yidhaahdo wixii aniga isku darsanayon qaatay ana igu baxeen, hala igula xisaabo. Markaasaa leeyahay meeqay ahaayeen? Markaasuu wuxuu leeyahay intoodii 2 kiilo ayay ahaayeenoo caro iyo dahab isku darsan ah. Ninkii kaloo ka sarreeya wuxuu iri, ama ninkii oo baayic ahaya wuxuu iri saddexay ahayd. Marka alqowlu qowlu saaci maca yamiinihi, liannahu asiga qariim ah. Ninka qariim hadduu yahay asaa loo rumaynaa waxa laga rabo. Marka waxaa la leeyahay iska bixi wixiid qirsan tahay, lacagtooda iska bixi, kadibaa zakada laga qaadaya. Ayib, walaa yajuuzu bayci turaabi almacaadini bixaalin liannahu dahabun aw wariqun mukhtalitun bigayrihi, sidaasuu yiri. Walaa yajuuzu, ma banaana, baycu turaabi almacaadini, macaadinta turaabta ay ku dhex jirto in la gado ma banaana, bixaalin min alaxwaal, liannahu dahabun weeyaan aw wariqun weeyaan mukhtalitun bigayrihi, dahab iyo wariq isku darsan. Dahab iyo wariqna waxaa loogu yahay ribay galayaan. Sheyga hadduu ribowi yahay, asoo wax kala la jira laguma gadi karo. Hadda ma dhihi kartid 20 garaamoo dahab iyo 1 kiilo timire labadooda iga gada kada, ma dhihi karaysid. Waxaa la rabaa inay khaalis ahaadaan sida loo ogaado wasankoodu. Kuwa kaloo kasoo horjeeda haddii dahab dahab lagu gadayane inay isla ekaadaan la rabaa. Masala waadixa jiddan. Ayb, qaala Shaaficiyu wadahaba bacdu ahli naaxiyatina ila ana fi lmacaadini zakaat, wagayruhum dahaba ila ana almacaadina rikaazun fafiiha alkhumus. Tanna aqwaal ahli lcilmi waay, waa la isku khilaafay saddex qowl. Haddii nin intuu god iska qoto dahab weyn ugu tago, ma waxaa la leeyahay dahabkan zakaa ku waajibtay maanta laga bilaabo ilaa sanad laga gaaro, hadday kugu soo wareegato waa la miisaama, aad bixinay zaka miyaa la leeyahay? Mase waa rikaaz oo waxaan dhulkaa laga soo bixiye, maalinkaas yaa khumus laga bixinaa oo waa dhammaatay miya? Mase waxaa la leeyahay waa la kala fiirinaya waxaan dahabka oo ma lacagaa ku baxday in lasoo bixiyo oo shaqaale iyo baabuuro iyo qalab maa galay, Mase mid sahlanaan lagu helay waay? Haddii ay dhib lagu soo bixiyey, zakaa ku waajibayso. Haddii layska helay dhib la'aanana, khumusaa ku waajibay. Saddexdaas qowl baa ku jirto. Saddexda qowlba aqaawiil Imaam Shaafici, waa min gharaa'ib almasaa'il alcilmiya. Imaam Shaafici saddexda qowlba waa loo nisbay karaa, yacni ana man qaala kada macahum Imaam Shaafici, waman qaala kada macahu Imaam Shaafici fi riwaaya. Waxaa ku badan riwaayaadka Imaam Axmedaa ku badan. Qaala Shaaficiyu: wadahaba bacdu ahli naaxiyatina, annaga dhinaceenna dadka qaarkood waxay u tageen. Hadduu yidhaha bacdu ahli naaxiyatina, waa reer Xijaaz uu u jeedaa, wabitaxdiid reer Madiino. Imaam Maalik uu ka cabiraya. Wuxuu u tegey buu yidhi ilaa ana fi lmacaadini zakaat, macaadintii zakaa ku waajibtay. Maanta wixii aad soo heshid taariikh ahaana lagu qoraa. Sanad markii kasoo dhammaatay intay yihiin, hadday 20 mithqaali wamaa fowq yihiin zakaa lagaa qaada, hadday ka yar yihiin wax lagaama rabo. Saasuu qabaa. Wagayruhumna waxay qabaan uu ku tegay, wadahaba gayruhum, wagayruhum dahaba ilaa ana almacaadina rikaaz waay. Rikaaz baabkaas Imaamu Almusani waa ka soo tegay, walidaalika Maawardiyaa ku qabsada. Wuxuu iri baabu rikaaz Alimaamu Shaafici waa ka hadlay fi lqadiim waljadiid, laakina Almusani akfalahu. Imaam Musani baa iloobay inuu kusoo daro. Wax laysla yaqaano waa masaa-isha imaamka uu ka hadlay. Rikaaz waxa weeyaan asalkeeda xoolo la helay, lacag ama doolar ama dahab ama fida oo dad ay isticmaali jireen, dhulka ay ku duugeen yaa la yidhaahdaa rikaaz. Marka rikaaskaas hadduu lilkufaar yahay, khumusa laga bixinaa. Yacni nin baa waxa weeyaan dhul gaalo ay deganaa jirta ama ay degan tahay iyo wuxuu ka helay lacag badan oo duugan. Maalinkaas ou helay shanaa loo dhigaa, qeyba zaka looga qaada, qeybta kale asaa qaadanaya. Rikaaska khumus uu leeyahay. Wa fi rikaazi alkhumus yuu nabiga yidhi calayhi salaatu salaam, xadiis saxiixa. Haddii rikaaskaas uu yahay madfuun ahli lislaam, jaahiliye ma aha, madfuun ahlilislaam uu noqday, baadiyaa lagu tirinaa. Yacni waddan islaamaad joogtaa, lacag la duugaad aragtay oo dee mathalan Soomaaliya ay leedahay ama waddan kale oo Carabi ama Islaam ah, lacagtaas baadiyaa lagu xukmaa. Shana sanadaad haybaarinay, kadibna waa milkinaysaa. Ayib, marka labadaas qowl waaba musanifkaa sheegay. Qowl saddexaadaa jiro, shuraaxda ay sheegeen, waxay yidhaahdeen: in ukhida bima'uunatin wa tacabin fa fiihi rubcu lcushri, wa in ukhida jumlatan fa fiihi alkhumus. Qowlka saddexaad waay. Qaar fuqahada ka mid ah waxay leeyihin haddii dhib lagu soo bixiyo zakaa laga bixinaa, haddii dhib la'aan la helana khumusaa laga bixinaa. Saasuu leeyahay. Saddexdaas aqaawiil lilimaam Shaafici. Ayib, markaasuu wuxuu iri: wamaa qiila fiihi zakaat falaa zakaata fiihi xataa yabluga minhu 20 mithqaalan walwariqu minhu 5 awaaqin. Wuxuu iri haddii aan niraahdoon qaadano qowlka dhahaya zakaa ka waajibtay, wamaa qiila fiihi zakaat, ay waidaa akhadna alqowl aladii yaquulu fi lmacaadini azakaat falaa zakaata fiihi, macaadinta zaka lagama rabo xataa yabluga adahabu minhu aw min almacaadini 20 mithqaalan walwariqu minhu 5 awaaqin. Nisaabka waa inay gaartaa. Mujarad warniya waxaanaad soo heshay, dee dhibna kuma aadan helin, ha yaraata ha badnaatay, zaka ka bixi lama dhahayo. Horta waa inay nisaabti gaartaa. Waa ninka dhahaya zakaa ku waajibtay. Wa yudamu maa asaaba fi alayaami almutataabica. Ninkan dahabuu qodanaa, buurtan uu dahabka qodanaa, maanta 6 garaamuu helay, maalinka saddexaad 5 garaamuu helay, maalinka afaraadse waa laisku wada daraa, maadaama shaqadii ay socoto oo istaagid garin. Ayaami almutataabica wixii la helo waa laisku daraa. Markaasaa laleeyahay maantay nisaabkii kuu dhammaystirmay aa laleeyahay. Fa in kaana almacdinu gayra xaaqidin faqataca alcamala fiihi Huma ista'nafahu lam yudama. Fain kaana almacdinu, dahabka ama fidada meesha ku nagaadsan, gayra xaaqidin hadduu yahay mid aan ay adag tahay in lasoo bixiyo hadduusan ahayn. Xaaqid waxaa la yidhahdaa alladii yascubu annaylu minhu, waa yacni dahabka in la gaara ay adag tahay. Waa aragtay meesha laga qodayo, dadka dahabka qodaya haddii aad aragtay naftooda dhan marka qaarkeed dhul hoosaa la qoraa oo laga yaabo dhulkan inuu kugu soo dumo. Marka marna waxa weeyaan sahlaa lagu gaaraa, marna waa sacab. Hadduu sacab yahay xaaqid aa la yidhaahdaa. Marka khayra xaaqidin, mid in wax laga gaara aan adkayn hadduu yahay, oo faqataca alcamala fiihi, shaqadii buu joojiyey. Soo ninkan u waday, u waday, u waday shaqadii, asoo dahabkii la gaari karo iyuu qeyb iska qaato, yiri waa nasana, waa iska joojiyey. Kaas waxaa laleeyahay haddii taas waxaa lagu xisaabaya camalki inuu istaagay. Thuma ista'nafahu lam yudama. Hadduu camalka joojiyo muddo kadibna uu dib u bilaabo, lam yudama. Wixii hore oo faagidii hore lagu helay iyo wixii faagidan dambe lagu helay iskuma darayo. Hadday tii hore ay ka yaraatay 20 mithqaal, zaka lagaama rabo. Kanna sidaas oo kale. Laakiin haddii labadoodii ay isku xiran yihiinna waa lagu keeni doonaa. Kathura alqatcu canhu lahu aw qalla. Wuxuu iri yacni camalka hadduu joojiyo waxa weye waa istaagtay. Kathura alqatcu canhu lahu, inuu ka istaago waktiga uu ka istaagaa ha badnaado, aw qalla. Yani saad wixii u qodaysa qodaysaad ka istaagtay, waktiga aad ka istaagtay hadduu badan yahay, haddaadba niyadaada ay tahay shaqada joojin hadday kaa tahay, marka wixii damboo dib ka bilowday laguma darayo. Waktigaas joojinta bil ha noqdo, 2 bilood ha noqdo, sanad ha noqdo, laysa almushkila. Hadday qadci aadba niyeysatay, dahabkiioo kuu socdood gaari karta haddaad ka istaagtay, soo noqoshadaada iyo tii hore layskuma darayo. Markaasuu iri waalqatcu tarku lcamali ligayri cudrin addaahu aw cilati maradin aw harabi cabiidin laa waqta fiihi ilaa maa wasaftu. Wuxuu iri qadci waxaa layidhaha tarku lcamali, ninka camalkii uu joojiyo ka tago, ligayri cudrin, cudur la'aan, cudurko addaahu gaarsii, yacni cudur oo shaqada inaad ka tagta ayadoon la haynin haddaad joojisid qadciyaa la yidhaahdaa. Aw cilatin, tarku lcamali licilati maradin, ligayri cilati maradin dheh, keyrkaasay ku cadfan tahay, marad la'aan ayadoon sabab jirin. Aw harabi cabiidin, aw ligayri harabi cabiidin, dadkii oo dhulka kuu qoday cararkooda waxaan aheenaad ku istaagtay, macnaha bilaa sabab waay. Laakiin haddii cudur aad ka uga istaagtid oo ama marad ah ama addoomankii wax kuu faqay baa istaagay, markaas maha camalkii lama dhahay waa go'ay. Laa waqta fiihi, waqtigaas oo shaqada laga tegay lama waqtiyeynayo, lama dhahayo qadci. Waxaa la dhihi karaa 20 maalmood inuu shaqa ka maqnaado, inuu 2 bilood ka maqnaado laguma xirayo, ilaa maa wasaftu, qala aw kathura waay. Walow taabaca, shaqadii hadduu israacsiiyo oo faxaqada ou diido dhulkii laga qoday, walam yaqtac alcamala fiihi, shaqadina ou joojinin, dama maa asaaba minhu, wuxuu shaqadii ku asiibay wuxuu u dumaa bilcamali alaakhari, camalka kale, ila alawali. Dama maa asaaba minhu bilcamali alaakhari, camalka labaad wuxuu ku kasbaday wuxuu u dumaa ila alawali. Ninkii waxa weeyaan buurow qodanay, buurtii ama jabalkii asoo qodaya waa ku adkaatay, waa daalay, meel buu isaga dhacay. Ma aha shaqadii inuu jooji ma aha, laakiin tabaraa reebtay. Marka tabartaas intuu ka nasanayo qadci laguma tilmaamayo, shaqadii waa xiriirtaa, liannahu shaqadii mutawaasil waaye. Kulu maa fi lamri, shaqadii baa yaa dhibka dhagixii la qoday dhibkiisii baa shaqadii Loo wadi waaye, sidaasaa loo nastay. Marka camal xariiraa laga dhigayaa, saas wey, waa masaa'il ijtihaadiya. Qaala almuzaniyu wa qaala fi mowdicin aakhar: waladii ana fiihi waaqifun azakaatu fi lmacdini waatibri almakhluuqi fi lardi. Hadda waxaan soo sheegnay macaadinta oo dahabka iyo fidada ah oo hal mar dhulka laga soo faagto, Imaamu Shaafici saddex qowluu ka leeyahay. Musani wuxuu leeyahay marka wuxuu rabaa inuu hal qowl u tayriyo imaamkii. Wuxuu yiri wa qaala fii mowdicin aakhar, wuxuu yiri Imaamu Shaafici: waladii ana fiihi waaqifun, midka aniga aan ka istaaganayo waxay tahay azakaatu fi lmacdini watibri, in zakada ay ka waajibto macdinta iyo dahabka almakhluuqi fi lardi. Ana mutawaqifun fiih, inay zaka ka waajibay, inay khumas ka waajibayso waa ka istaaganahay buu yiri. Meel kale ku yiri, meelna saddex qowlaal ka keenay, meeshaana waa dheeraad. Qaala Almusaniy wuxuu yiri: idaa lam yathbut lahu aslun, haddii Imaamu Shaafici asal arrintan uusan u lahayn, fa awlaa bihi, waxaa ku habboon inuu yidhaahdo an yajcalahu, inuu ka yeelo faa'idatan, xoolo markaa la kasbaday. Haddii Imaamu Shaafici uu mutawaqif yahay, haddii la rabo madhabtiisa in loo raadiyo, in laga dhiga zakadii macdinkii lasoo faagtay faa'iido, xoola maanta ku soo galay. Haddii nin hadda maanta 40 ari ku siiyo, faa'iidaa la yidhaahdaa. Xoolahaas maalinka lagu siiyaa kow lagaaga leeyahay, sanad inay kasoo wareegtaan. Dahabkan markii lasoo baxdid, nisaabna uu la eg yahay, xoola maanta ku soo galay yaa laga dhigaa. Saas madhab Shaafici kaas ha looga dhiga buuri. Haddiiba uu tawaquf sameeyey, si madhabkiisii kalaa loola laabanaya. Markaasuu uri: waqad akhbaranii canhu bidalika man athiqu biqowlihi, waxaana arrintaas iiga waramay inuu Imaamu Shaafici waaqifun fi lmacdini fi zakaat, nin aan ku kalsoonaa iiga warramay, aniga kama maqlin buuri. Fiiri, markaan waa mas'ala ou leeyahay Musani, aniga imam, aniga aqwaasha aan ka hay waa saddexdii, laakiin middaa nin dheeraad ah ii sheego, marka qaarkeed Imaamu Shaafici si gooni ugu sheegay. Markaasuu iri: wa huwa alqiyaasu cindii, midkaan in madhab looga dhigo yaa qiyaasta waafaqsan, saasuu leeyahay. Marka qoladii sharaxday waxaa kamide ninkii oo Almaawardi Abulxasan, wuxuu iri: hada alqowlu yalzamu almusani walaa yalzamu alatbaac buu iri. Annaga haddaana atbaac Shaafici naguma laazimay, lianna waa qowl ninka u sheegay uusan noo sheegin. Sidii ninka muxadidka akhbarina thiqatu hadduu yidhaahdo, aday kuula adagu thiqa kuu yahay, laakiin annaga haddaadba ninka noo sheegin waxba kama soo qaadayna. Marka wuxuu leeyahay annaga aqwaashii Imaamu Shaafici waano aqwaashii saddexda ahayd, midaan dheeraadkaad nagu soo dartay adigaa gooni kugu laazima, annaga laguma laazimaya buuri. Saasuu uu hadalkii ugu celiyey. Ayib. Baabu maa yaquulu lmusadiqu idaa akhada sadaqata liman ya'khuduhaa minhu. Baab yaroo iska latiif a waay. Qaala Shaaficiyu: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala linabiyihi: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum, yuu Ilaahay yiri buuri. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa buu leeyahay ninka zakada qaadayo inuu u duceeyo ninka laga qaadayo uu u duceeyo. Khud min amwaalihim, ka qaado Nebi Muxamedow, sadaqatan, sadaqadoo tutahiruhum, ayaga aad ku tahiraysid, wa tuzakiihim bihaa, aad ku tahiraysid, wasalli calayhim, una duceey, ina salaataka, Nebi Maxamedow, ducadaada sakanun lahum, qalbi dejinay u tahay. Marka taas marka waxay tusinaysaa buu leeyahay kulu man ya'khudu sadaqata can almuslimiin fa huwa naa'ibun can rasuuli illahi, wixii nebiga la amray iyo asigana uu ku amran yahay. Qaala Shaaficiyu: wasalaatu calayhim adducaau lahum, waa iyagoo in loo duceeyo cinda akhdi sadaqati minhum, sadaqada markii laga qaadayo in ninka loo duceeyo oo Yani isla mid ma aha nin madaxa markuu ku ammaano ku yidhaahdo intaasna kugu duceeyo, ducada qofka qalbigay u dejisaa, liannahu xoolaha in layska qaado waa xanuun badan tahay. Yani ninkaa maanta haddii neef geel laga qaado ama intaasoo kumanaan dollar laga qaado, laa shaka bani aadan ana wa inahu lixubi alkhayri lashadiid. Marka ducadaas waxyaalaha qalbiga uu dejinaya ka mid tahay. Marxaba. Fa xaqun cala alwaali, ninka waaliga oo xoolaha zakada qaadaya waxaa xaq ku ah idaa akhada sadaqata mri'in, qof sadaqadiisa hadduu qaado, an yadcuwa lahu, inuu u duceeyo. Wa uxibu, waxaan jeclaha, an yaquula, inuu yidhaahdo: aajaraka allahu fima acطayta wa jacalahu tahuuran laka wa baaraka laka fima abqayta, inuu saa iyo wax la mid ugu duceeyo. Ilaahay ajir ha kaasii waxaad bixisay oo zakada, wa jacalahu tahuuran laka, waaba dee waa tii ahayd tutahiruhum, kuwa dembigaada Ilaahay ku dhaqana Allah ka dhigo, wa baaraka laka fiima abqayta, wixii ku aad reebatayne oo zakadii markaan qaadna ay zaka ku laasimnana Allah kuu barakeeyo. Hadalkaas soo dhoweyn waaye, soo dhoweyn waaye. Laa yaljibu, hadduu nebiga hadalkiisa aan lahayn yatacayanu alakhdu bihi ka ducaa, laakiin imaamkii ijtihaad ahaan naskii oo nebiga la amray buu kala dhex baxay. Haddaad taas tiraahdo iyo wixii la mid aho ayada soo dhowey kara waa isku mid, liannahu nebiga hadalkiisa unbaa la taqayudaa, inta kale waxa weeyaan waa yustacaanu bihi wixii aad ku ducay lahayd. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed